Dowladda federaalka ayaa beelaha Galmudug ku qancinaysa in tirada xildhibaanada cusub aan la dhaafin karin 89 xildhibaan. Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga doorashooyinka, ay wadeen dadaallo lagu soo xulayo, dadaallo lagu soo xareynayo odayaasha soo xulaya xildhibaanada baarlamanka maamulka Galmudug, ayaa waxaa dowladda federaalka ay beelahaasi ku qancinaysaa in tirada xildhibaanada cusub aan la dhaafin karin 89 xildhibaan. Xildhibaan Maxamed Cali Ruush oo ka mid ah siyaasiyiinta deegaanada Galmudug oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qoondeyso tirada xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso in ay beelaha ku qanciso in tirada xildhibaanada aan laga badi karin 89 xildhibaan, walow tiradaasi xildhibaanada ah Ahlu Sunno laga siiyey 20 xildhibaan, sida warar hoose ay sheegayaan. Cabdi Maxamed Cali Ruush oo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yidhi:
Badan ay keentay, laakiin muddo kadib markii wixii la farasuuliyey dabadeeta waxaa soo baxday in hadeertaan macquul ay tahay in qabiilada lagu qanciyna 89 la dhaafsiin number. Qabiil walbana siday u kala mug weyn yihiin oo u kala maaragtay xildhibaano badan yihiin, laba laba looga jaro iyo saddex saddex iyo hal hal. Marka sidaas ayaan waxaan maqlayay in heshiis uu maaragtay lagu qaatay, gebi ahaanba ugu dambeyntina la saxiixi doono. Run ahaanti horta ma Ahlusunna ma aha niman cirka kasoo dhacay, ma ahan, waa niman deegaan ka tirsan, waa qabiiladay kamid yihiin. Marka group gaar oo hataa gooni wax u qaadan karna ma jiro. Waxaan filayaa qabiiladana in laga dhaadhiciyay inta badan sida aaminsanahay in xubinta iyaga soo noqonayso, laakiin magaca Ahlusunna un lagu magacaabi doono. Marka waa sumad Ahlusunna lagu magacaabi doono, laakiin qabiilka ka dhex imaanaysa. Reer Galmudugna waa taqaanaa, gebigoodba waa Ahlusunna. Marka qolo gaar ah Ahlusunna soo xiji karta ama ay u sheegan karta ama maaragtay xabadka saaran karta ma jirto. Ahlusunna waa la wadayahay. Marka haddii qola ay leedahay maxaan ku dhahaa waa soo dagaalamayna, dee dagaalka waa dhamaaday. Hadda dagaal kale weji cusub iyo la geli rabaa iyo nidaam kale iyo dowladnimo iyo maxaan ku dhahaa in ummadii loo adeego. Maalintii Galmudug la dhisay ilaa haddeertan wax ummadoo loo adeegay ama deegaankaas wax laga qabto ma jirto. Waa magac uun kor loo hayuu ahaa.
Maxamed Cali Ruush oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in laga gudbay magacii Galmudug, islamar ahaantana hadda wixii ka dambeeya dadka ku nool deegaanadaasi ay filayaan Galmudug waxqabad leh, islamar ahaantana ay dhistaan dekada degmada Hobyo ee gobolka Mudug, islamar ahaantana la dhiso mashaariicyo horumarineed oo lagu horumarinayo deegaanka, ayuu yidhi Maxamed Cali Ruusha.
In magacii dhulka la dhigo oo dadkii loo dhaweeyo oo maxaan ku dhaha dadkii inay leeyihiin la tuso oo loogu shaqeeyo oo loogu adeego oo ilaa kadib maxaan ku dhaha qaabka loo fur lahaa iyo nidaamka loo fur lahaa dowladnimo laga shaqeeyo iyo maamulka dhisi lahaa, marka eelboorada la dhisi lahaa, maxaan ku dhaha deegaanada jiidka udhexeeya la fur lahaa, ceelashii iyo xoolihii loo dhaweyn lahaa dadkii. Marka nidaam bulshaa la rabaa, nidaam bulsho in Galmudug oo maamula oo hoos u daadegsan laga dhiso, laakiin wixii hore oo magacyaalka ahaa lagu qaraaban jiray ma soconayso, ma garat. In reer Galmudug qiimo kastay ku kacdo, reer Galmudug in maamul ay yeeshaan, salka dhul ku dhigaan, salka dhulka dhigaanna waa muhiim. Marka reer Galmudug qiimo kasta ugu kacdo waxaa taasa ugu muhiimsan, ma garat. Khilaaf joogtaana iyo maxaan ku dhahaa is-eryad joogta oo maxaan ku dhahaa wax qiimo aan ku fadhin oo ummadda sii kala fogeynaya, ummadda sii kala gelinayana, ayadana lama rabo in laga shaqeeyo. Cid allaale ciddii marka dhibaato ka shaqeynaysa ama dowladda federaalka iyo reer Galmudug ka dhex shaqaysta, ka dhex dalaala ee isku dhufta lahaydna halkaasay maarata kusoo afjarmaysaa. Cid allaale ciddii reer Galmudug aanba jecleen oo maxaan ku dhahaa inay wax qabsadaan aan rabin ee maxaan ku dhahaa foodadooda iyo isku dirkooda iyo isku horkeenkooda ka shaqeynaysana, iyagana halkaasay maarata ku jabi doonaan.
Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan guddiga doorashooyinka, lagu eedeeyey in ay bedeleen tirada odayaasha dhaqanka ee beelaha Galmudug, waxaana sidaas oo kale dowladda lagu eedeeyey in ay wado dhaqan looga bartay maamulkii hore ee maamulka hadda dib loo doortay ee Jubbaland, kuwaas oo la sheegay in ay bedeleen odayaasha dhaqanka ee soo xulay xildhibaanada maamulka Jubbaland. Wasiirada amnigii gaadiidka ayaa maanta hortegaya xildhibaanada baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo su-aalo lagu weydiin doono halkaasi. Cabdifataax Muumin Ilkacasi ayaa dhammaystiraya.
Waxaa xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku shiraan xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaa kulan maanta ku yeelanaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Kulanka ayaa waxaa xildhibaanada ku hortagaya wasiirada amniga iyo gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, kuwaasi oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar iyo sidoo kale Maxamed Abuukar Ducaale Islow. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa horaantii toddobaadkan waxa uu sheegay in wasiirada amniga iyo gaadiidka iyo duulista hawada looga fadhiyo in ay horyimaadaan xildhibaanada Golaha Shacabka, iyadoona xildhibaanada qaarkood ay dalbadeen kol hore in wasiiradaas la horkeeno, kadib markii xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya deegaan doorashadiisnu ay tahay deegaanadu kani maamulka Jubbaland laga celiyey xilli uu kusii jeeday deegaankii laga soo doortay lagu celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, islamarkaana wax laga weydiin doono sida ay suurtagal ku tahay in xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ay hay-adaha amniga ay ka celiyaan in uu u safro deegaanadii laga soo doortay. Xildhibaanada ayaa wasiir Omar weydiin doono su-aalo la xiriira howlaha shaqe ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo weliba xayiraadii la saaray madaxweynayaashii hore ee dalka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaaw Ducoole waa Ducaale ayaa isna dhankiisa waxaa la weydiin doonaa howlaha shaqe ee wasaaradda amniga iyo weliba arrimo kale oo la xiriira dhanka amniga caasimadda iyo weliba sidii markaasi ay suurtagal ku noqotay in hay-adaha amniga garoonka Muqdisho ay ka celiyaan xildhibaan Dalays oo ka mid ahayd xildhibaanada Golaha Shacabka. Tallaabadaas iyo weliba dalbashada xildhibaanada ayaa ku soo aadeysa xilli maalmihii ugu dambeeyey xildhibaanada Golaha Shacabka ay si dardar ay kulamo kala duwan ay ugu yeelanayeen magaalada Muqdisho. Kulankan maanta ay yeelanayaan xildhibaanada ayaa ah mid ka duwan kulamadii hore ay isugu imaan jireen, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda uu si rasmi ah u furmo kulankaasi oo uu shirgudoomin doono sida la filayo guddoonka Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay in guddi wasiire iyo xildhibaano ka kooban loo saaro musiibooyinkii duufaanaha iyo dabeelaha ku dhiftay deegaanada ka tirsan gobolada Puntland. Cabdiraxmaan Koronto ayaa dhammaystiraya.
Aqoon-yahan Nuur Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay sida ugu fudud ee lagu hortegi karo roobabka dabeelaha wata ee la filayay inay ka da'aan qeybo ka mid ah waa qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay aqoon-yahanka in loo baahan yahay in isku duubni ay muujiyaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada si taasi loogu gogol xaaro islamarkaana looga hortago roobabka dabeelaha wato haddii khasaare ay geystaan.
Xaqiiqdii waxaa looga hortegi karaa isku duubni sida hadda ay sameeyeen maamulka Puntland oo kale. Dadka mar hore ayaa loo sheegay, meelo badan waa laga qaxiyey, dadka waa laga qaaday, gaadiidkii isu socodkii waa la joojiyey. Marka meelaha hadda badanaa uu roobabkaasi ka daayay waxaa kamid ah Garowe, Boosaaso, Bareeda, Ayr, Garacad iyo magaalooyin kale oo ku teedsan badda Cas iyo badweynta Hindiya. Marka waxaan dareemi karnaa hadda meelo kamid ah isgaarsiinta ayaa ka maqan sida Eyl oo kale. Marka waxaan dareemi karnaa haddii dadkaasi iyo shacabka iyo dowladda ay isku duuban yihiin waxyaalo badan ayaa la gaari karaa. Marka haddii laakiin wixii lagu baraarugo musiibada soo socoto aan lagu bara aan loo diyaar garoobin, waxaan umalaynayaa problem ayay keeni lahayn. Laakiin maanta naf iyo wax maanta hadda dad shacaba kuma noqon, laakiin xoolo iyo doomo iyo hanti waa ku burbureen. Xaqiiqdii maaha Soomaaliya oo kale, Soomaaliya oo keliya ma ahan, adduunka oo dhan cimilada waa isbedeshay. Cimilada hadee waxaa waaye baalkii 30kii sanaba maray isbedeshaa. Marka Soomaaliya keliya ma ahan, meelo baraf ka dhacayaa jiro, meelo kulaalo aan loo joogi karin jiro, meelo waxaa jiro duufaano ay ka dhacayaan oo dhulgariiraa jiro. Marka waxyaalahaas oo dhan waa iska musiibo rabaani ah, Ilahay wuxuu wata waay.
Dhanka kale, aqoon-yahan Nuur Sheekh Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu baaqay in guddi wasiire iyo xildhibaano loo saaro musiibada ka dhalan karta roobabka daadadka wata ee la filaya inay ka da'aan qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Shirkada waxaan leenahay baaq ayaan ujeedinaynaa dowladda, dadka shacabka reer Puntland in loo gurmado dhibka iyo barbaleemka iyo musiibadaasi. Haddaan laga hortegin waxaa waaye wax badan ayay galaafanaysaa. Laftarkeeda in guddi dowladda ay u saarto, guddi wasiirada loo saaro oo guddi xildhibaanaha loo saaro oo arrintaas lagu baxaa roon. Haddee maaha inaan fadhigana ku sugna maaha, dadka laftarkooda waa dowladda ayaa xukunta oo dowladda hoos yimaadaan, waa dowladdii federaalka, waa hooyadii Puntland federaalka. Marka waa in loo gurmadaa, baaq ayaan ujeedinaynaa dowladda. Hadda maanta waxba ma gaarin oo wax barbalem ah oo dad shacabka kuma baabi'in, laakiin roobabkii waa da-ayaan. Xalay 5 sac ayay bilowdeen, ilaa saakii waa da-ayaan roobabka sida hadda annaga nagu maqaana.
Waxaa looga baahan yahay sida hadda ay sameeyeen ayaa loogu baahan yahay, sida hadda ay u manajgareeyeen oo shacabkii iyo dowladdii isku duuban oo idaacadaha lagala hadlay oo la yidhi wadooyinka meelaha boolaha iyo meelaha biyo fariisiga iyo meelaha togaga laga dheeraado iyo taasi arrinta meeshaas aa loo baahan yahay inaad meeshii aad guddi oo loo diro wasiira arrintaasi la xakameeyo, iyaga laftirkooda la ogaado wixii meesha wixii oo problema meesha ka dhacay iyo khasaarihii meesha ka dhacay.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii waryaheena Cabdiraxmaan Koronto, taasoo ahayd dowladda oo loogu baaqay in guddi wasiire iyo xildhibaano loo saaro musiibooyinkii duufaanaha iyo dabaylaha ku dhiftay deegaanada ka tirsan Puntland. Waxaana sidoo kale maamulka Puntland ay ka digeen duufaanahaasi halkaasi ku dhiftay, iyadoo dadka ay ugu baaqeen inay ka fogaadaan dhulka jawiga hoose, islamar ahaantana ay degaan goobo kale. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa sheegay in aan marnaba la aqbali karin in la kala gooyo Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii Cabdixakiin Dhoobo Daareed oo la sheegay in uu maamul u sameynayo deegaanada gobolada Sool iyo Sanaaga. Waxaa dhammaystiraya Cabdicasiis Siciid Beereed.
Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID ee maamulka Somaliland oo la hadlay warbaahinta, ayaa shaaca ka qaaday in maamulka Somaliland aysan aqbali doonin in la kala gooyo gobolada Somaliland ay ka kooban tahay, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag, oo uu sheegay in waayadan ay ka socdaan guluf siyaasadeed oo la doonayo in lagu kala qeybiyo shacabka gobolada Sool iyo Sanaag, oo uu sheegay inuu wado guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed, kaa oo la sheegay inuu kulamo la leeyahay odayaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag, oo uu doonayo inuu maamul gooniya ugu sameeyo gobolada Sool iyo Sanaag.
Inaan ka sameeyo jarjaro. Shalayta wuxuu la fadhiistay isaga, wuxuu ku casuumay ninkii u qaabsanaa Somaliland iyo Soomaaliya wadahadaladeeda ee Turkiga ah, iyo wuxuu isku geeyey markaa ninka la yidhaaho doola dooba ma dhooba daaroodba mise waa daarood daareed ma daarba daaroodka. Waxaa halkaa laga wadaa in la sameeyo waxa la yidhaaho magaalansahay Maakhirland, Maakhir State, oo ah Sanaag iyo Khaatumo, oo ah Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Taasaa iminka IGAD laga soo ansixinaya. Horena wuxuu casuumay Ugaas Cabdirashiid, ugaaska Samaroonka, iyo Suldaan Siciid Sayda maasha Baran ayuu ku casuumay, iyo Fahad Yaasin, Julay 14-keedii. Yani waxaasaa inagu socda, waxaasaa inagu socda in Somaliland sida Soomaaliya loo jarjaro oo laga dhigo dowlad goboleedo aan jirin. Dee fantasy waa fantasy, laakiin fantasygu uu suurtageliya haddaan inagu aynu beelayn wax suurtagal aanay ahayn.
Hadalkan ka soo baxay Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, ayaa kusoo aadaya iyadoo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobadaareed uu isagu kulamo siyaasadeed uu ka wado deegaanada maamulka Somaliland, gaar ahaan gobolada Sool iyo Sanaag. Kulamadaasi uu doonayo inuu kaga dhaadhiciyo odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka kasoo jeeda goboladaasi in maamul gooniya loogu sameeyo gobolada Sool iyo Sanaag, oo iyagu in muddo ah ay isku haystaan maamulada Somaliland iyo Puntland.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdicasiis Siciid Beereed. Halka wararkaasi subaxnimo aad kala socotaana waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Duqeymo khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay dalka Syria. Duqeymo diyaaradeed oo khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay waddanka Syria. Diyaaradaha dagaalka dowladda Syria oo kaashanaya milatariga Ruushka ayaa duqeymo xoogan ka fuliyey qeybo ka mid ah waddanka Syria. Duqeyntan ayaa ka dhacday waqooyi galbeed waddanka Syria, gaar ahaan gobolka Idlib. Ugu yaraan 18 qofood ayaa ku geeriyootay, tira intaasi ka badanna dhaawac ayaa soo gaaray, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha gurmadka dowladda dalka Syria. Duqeyntan ayaa ka dhacday Aleppo oo ah magaalada ganacsiga gobolka Idlib, waxaana dowladda ay dalka Syria ay ka wadaa howlgallo wada furis ah oo waddada isku xirta gobolka iyo magaalada caasimadda ah ee Dimishiq. Ugu yaraan 18 qofood ayaa geeriyootay, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray.
Dadka dhintay waxay ahaayeen qoysas iyo carruur aanan waxba galabsan, waxaana duqeeyey naxariislawayaasha Ruushka oo ay wehlinayaan dowladda Siiriya, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay hay-adda xuquuqul insaanka waddanka Siiriya. Waxayna ku eedeeyeen dowladda Ruushka duqeymaha ay la beegsadeen dadka shacabka ah ee aan waxba galabsan. Hay-adaha xuquuqul insaanka waddanka Siiriya waxa ay shaaca ka qaadeen in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen carruur iyo haween aan waxba galabsan, kuwaasoo ku noolaa goobaha duqeymaha ay ka dhaceen. In ka badan 8 sano oo dagaal uu ka socday waddanka Siiriya, qiyaastii 400,000 ayaa ku geeriyootay, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay malaayiin ka mid a shacabka Siiriya, iyadoo ay colaadaha Siiriya ku barakaceen kalabar shacabka ku nool waddanka Siiriya, kuwaasi oo ku hayaamay wadamada caalamka oo haatan qaxooti ku ahi.